Shirkadda Dahabshiil Group ayaa xalay daafurtay argada Kilomitir 4 oo dib u dayactir lagu sameeyey laguna xiray shaashado casri ah, taasi oo la jaan qaadaysa dunida inteeda kale. Shaashadahana ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka caawinayaan ama lagu gudbin doonaa fariimo wacyigelina, iyadoona ay yihiin kuwo casri ah. Cali Cusmaan oo ah madaxa warfaafinta Dahabshiil Group ayaa sharaxay ujeedada laga leeyahay shaashadahan iyo waxa ay ka faa'iidayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaynu xaadir u nahay dhammaanteen aynu u joognaa innaga iyo bahda warfidiyeenka daafurka maaragtay argadan Kilometer 4 oo aad aragtaan shirkadda Dahabshiil Group sida ay u qurxisay. Sidoo kale dib dayactir ayaan ku samaynaa argadii, sidoo kale shaashadan casriga ayaanu ku soo xirnay si dadweynaha Soomaaliyeed fariimo kala gedisan oo wacyigelin ah aan ugu soo bandhigno, bulshada Soomaaliyeedna aan uga faa'iideyno. Mar walba waxaa naga go'an inaan horumarino tiknolojiyadda casriga. Waa xilligii marka digitalka ayaa lagu guda jiraa. Waxaan rajaynaynaa in dadweynaha Soomaaliyeed aan aad uga faa'iideyno. Shirkadda Dahabshiil Groupna waxaan leenahay aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay juhdiga ballaaran ay samaysay iyo inay noo soo kordhisay screenkan casriga ah. Sidoo kale dib u habeen ay ku samaysay argadii, waad aragtaan leerarka quruxda badan leh. Caawa waa habeenkeeni, waa u damaashaadaynaa, waa 26-ka bisha saddexaad. Waa u mahad celinayna cid walbo nagala soo qayb gashay. Sidoo kale walaalaha screenka xarig jarkiisa maaragtay nagala qayb qaatay ayaan aad u wada salaamaynaa. Tiimka naga caawiyey screenka Tigmaal iyo walaalaha kale aadaan u bogaadinaynaa. Tiimka marti sharafta aan ku casuunnay waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin, ka wada faa'iidaysta. Sidaad aragtaa marka ugu horeysa waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Muqdisho. Muqdisho horumarka ka jira iyo dhaladan screenka aan u soo kordhinay oo xogaha kala gedisan looga faa'iidaysan doono. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in magaalada qaybo ka mid ah in sidaan oo kale aan uga hergelino waxyaabo horumar leh oo weliba dhinaca tiknolojiyadda taabanaya.
In muddo ah burbur ayaa ka muuqday argada Kilomitir 4, iyadoo shirkadda Dahabshiil Group ay isku hawshay in ay dayactir ku samayso, iyadoo weliba ku xirtay shaashado casri ah, taasi oo qayb ka ah horumarka ka jira dalka iyo bilic soo celinta ganacsatada Soomaaliyeed. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.